Shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, si diiran ayaa idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta uma soo istaagin halkan anigoo ballanqaad maran wada ee waxaan imid anigoo wata aragti qaran, barnaamij cad iyo go'aan adag oo aan ku samata bixinayo mustaqbalka dalkeena. Aaladda TikTok-ga waxaan rabaa inay noqoto meel ka duwan sida laga aaminsan yahay in ay tahay meel xun. Waxaan ka dhigaynaa gole iyo madal badbaadintiisa lagaga arrinsado, insha Allah, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin in macnaha ay sheeg TikTok meel xun ay tahay. Marka waxaan rabnaa wejigaas inaan bedelno, aan ka dhigno madal badbaadinta laga iyo lagaga arrinsado arrimaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, maanta halkan waxaan idinkula wadaagayaa mowqifkayga siyaasadeed, dowlad dhiska Soomaaliya iyo mabaadi'da xisbiga Somali Youth Party oo loo soo gaabiyey SYP, Somali Youth Party, iyo ama af Soomaali marka la yiraahdo xisbiga barbaarta dhalinyarada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, qodobada aan awood siin doono ka xisbi ahaan iyo ka musharax ahaan waxaa ka mid ah: kow, shaqo abuurka dhalinyaro. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, bal iiga jawaaba, imise idinka ka mid ah oo shahaado sidata haddana aan wax shaqo aana haysan? Xisbiga Somali Youth Party wuxuu aaminsan yahay dhibaatadu inaysan ahayn karti la'aan dhalinyarada haysata ee ay tahay fursad la'aan. Haddaba, anoo taa ka duulaya, dowladdu waxay xoogga saareysaa furitaanka sanduuq maalgelinta dhalinyarada, fududeynta ganacsiga iyo sameynta golayaal aqoon-yahan oo lagu ogaanayo hibada qarsoon ee dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Number 2, arrimaha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, hal arrin aan caddeeyo: qirashada wixii dhacay ee qalad laga galay dadkaas walaalaheena ee reer waqooyi waa muhiim, laakiin kala go'a waa musiibo qaran. Xisbiga Somali Youth Party wuxuu diyaar u yahay in arrimaha midnimada ka galo wadahadal qaran oo ay qayb ka gelayaan guurti, culimo, haween, dhalinyaro. Waxaan u wajahaynaa si ka duwan siyaabaha hadda arrintaas lagu wajaho oo ay u badan tahay qol mugdi ah oo siyaasi keligii joogo. Soomaaliya waa hal qoys, qoysna lama kala jaro. Waxaase ogolnahay in laga garaabo, la garnaqsado, wixii kasta ee lagu dawoobayana aan ku daweyno dadkaas walaalaheena. Saddex, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca ammaanka. Haddii aanu ammaan jirin, shaqo ma jirto, maalgashi ma jiro, nolol ma jirto. Waxaan bogaadinayaa ciidamada booliska iyo sirdoonka ee Soomaaliya ee sugay amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Laakiin weli shaqo adag ayaa noo taala, saaxiibayaal. Xisbiga Somali Youth Party, si uu ugu dhabeeyo xaqiijinta ammaanka dalka, wuxuu dhisayaa saddexdan qodob oo soo socota: ciidan qaran oo midaysan, mushaar joogto leh, qabyaaladna ka madax bannaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago in yar oo arrinta argagixisada. Waxaan rabaa in mar kale aan hambali u diro dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland sida geesinimada leh ay uga adkaadeen Calmiskaad iyo Kudhaa, ugana sifeeyeen burcadiimeedkii Daacish iyo Al-Shabaab. Dowladda Puntland iyo Jubbaland waxay mudan yihiin in lagu daydo. Waxaan kale oo ammaanayaa geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha hore ku ceersanaya argagixisada Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay guulo muuqda ka gaaray dagaaladii khawaariijta ku galeen qeybo ka mid ah shabeellooyinka. Afar, arrimaha dowladnimada, musuqmaasuqa. Saaxiibayaal, isweydii: dowlad aan lahayn isla xisaabtan ma sii ahaan kartaa mid barwaaqo gaadhsiisa dadkeena? Jawaabtu waa maya. Haddaba, Iyadoo taas laga duulayo, xisbiga Somali Youth Party wuxuu dhisayaa hay'ada hor leh, isla xisaabtan dhab ah, adeeg degdeg ah na bixiya. Sidoo kalena waxaan dib u habeen ku sameyn doonaa nidaamka maamulka annagoo adeegsanayna teknolojiyadda casriga ah ee e-government, si adeegyada dowladda loogu dhiso kuwa hor leh oo sugnaan iyo daahfurnaan ah. Aniga aragtidayda, musuqmaasuqa dowladnimadu wuxuu ku yahay kansar, waana goynaynaa insha Allah. Shan, arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Waxbarashadu waa hubka ugu weyn ee qaran lagu dhiso. Xisbiga Somali Youth Party wuxuu hirgelinayaa waxbarasho dowladeed oo lacag la'aan ah si loola dagaalamo jahliga iyo aqoon darrada. Waxaan tayan doonaa macallimiinta, waxaan casriyin doonaa manhajka waxbarashada, waxaan furi doonaa xarumo xirfadaha lagu barto si dhalinyarada shaqo u helaan. Haddii aan dhinacan kale u wareego, dhinaca caafimaadka, saaxiibayaal, waxay ila tahay hooyo aan caafimaad qabin qaran caafimaad qaba ma dhasho. Xisbiga Somali Youth Party wuxuu ballaarin doonaa adeegyada caafimaadka, gaar ahaan hooyooyinka iyo carruurta. Waxaan hirgelin doonaa cisbitaallo dowladeed oo cusub. Waxaan sidoo kale tayan doonaa kuwa hadda jira, waxaana gaarsiin doonaa adeegyada caafimaadka miyiga, xeebaha iyo meelaha fogfog. Sidoo kale waxaan taageeri doonaa barakacayaasha, dadka naafada iyo waayeelada. Qodobkan lixaad aad buu ii taabanayaa, sababtoo ah waa ka qaybgalka haweenka siyaasadda. Saaxiibayaal, gaar ahaan hooyooyinka, gabdhaha iyo hablaha Soomaaliyeedow, kama sii maqnaan kartaan golayaasha lagu go'aamiyo masiirka dalkan. Xisbiga Somali Youth Party wuxuu si buuxda u fahamsan yahay sida haweenka looga qadiyey ka qaybgalka siyaasadda, loogana xanibay hoggaanka iyo go'aan qaadashada. Taas waa cadaalad darro, annaguna ma aqbalayno insha Allah. Anigoo ah musharaxa iyo anigoo ah xisbiga Somali Youth Party ku matalaya, waxaan ballan qaadayaa in haweenka helaan ka qaybgal siyaasadeed iyo mudnaan dhab ah, in haweenka lafdhabarka looga dhigo hay'adaha wax ka go'aamiya talada dalka, laguna saleeyo kartidooda iyo aqoontooda. Waxaan kale oo aan si cad u sheegayaa, haddii aan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ballan u qaadayaa in ra'iisul wasaaraha dalka waxaan ka dhigi doonaa insha Allah, ama ka dhigaynaa haweeney Soomaaliyeed insha Allah. Saaxiib yaal, tani igama ahan olole ee waa aragti isbeddel taariikhi ah. Haddaad aragto qaran haweenkiisa ka reebay hoggaankiisa, waa qaran qayb ka mid ah jirkiisa naafaysan yahay. Soomaaliyada cusub ee xisbiga Somali Youth Party dhisaya waa jamhuuriyaddii ragga iyo dumarka ee ma ahan marnaba ragga keliya. Qodobkayga toddobaad, siyaasadda arrimaha dibadda. Saaxiibayaal, xisbi ahaan Somali Youth Party wuxuu ka shaqeynayaa ilaalinta madax bannaanida iyo danaha qaranka iyo sidii Soomaaliya u yeelan lahayd siyaasad dibadeed oo ku dhisan dan qaran, islamarkaana laga madax bannaanaado faragelin shisheeye. Xisbiga Somali Youth Party wuxuu ka shaqeynayaa kobcinta xiriirka dalalka deriska iyo kuwa Afrika iyo beesha caalamka sidii wada shaqeyn miro dhal ah loo helo. Xisbiga Somali Youth Party wuxuu dib u qaabeynayaa siyaasadda guud ee arrimaha dibadda si aan u soo celinno sumcaddii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka ay ku luntay gacanta hoggaanka kala dambeeyay ee dalka kadib markii shaarka Soomaaliya laga dhigtay mid lagu dawarsi tago. Waxaan ka shaqeyn doonaa in dunida aaminto Soomaaliyada cusub ee dhalinyaradu hoggaanka u tahay insha Allah. Qodobkayga sideedaad aan rabay inaan dul istaago, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, Madaxweyne Xasan Sheekh ha loo sheego, doorashadu ma ahan hadiyad hanti uu isagu leeyahay oo laga baryayo ee waa xaq iyo xaquuq dastuuriya. Dalkan waa inay ka dhacdaa doorasho heshiis lagu yahay, xilligeeda ku dhacdaa.
Xisbiga Somali Youth Party wuxuu rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan aanu kursiga kusii haysan karin doonin rabitaankiisa guracan iyo jidka qaldan uu hadda uu ku socdo. Ha ogaada Xasan Sheikh, ma aqbalayno muddo kororsi. Waxaa ka dhalanaya wixii ka dhashay kuwii asaga ka horreeyay. Sidaa daraadeed, si looga baaqsado khilaaf sabab u noqda burbur iyo cadaalad colaado, sorry, colaado sokeeye, waxaan xaqiijinayaa codka wadatashiga, codka nabadda iyo wadaxaajoodka. Waxaan soo dhaweynayaa gogol kasta iyo wada hadal dhab ah. Gunaanad, dhalinyaroy, haddii aad rabtaan isbeddel dhab ah oo gacmaha aan isqabsano. Haddii aad rabtaan dal shaqo leh oo ammaan ah oo midaysan, ka mid noqo xisbiga Somali Youth Party. Iska diiwaangeli website-keena somaliyouthparty.com ama somaliyouthparty.org ama somaliyouthparty.net. Intaas waa barnaamijkayga siyaasadeed. Waxaan ka codsanayaa Sahuur inay soo korto